Muuqaalkan aad u jeedaan waxaa duubtay kaamirad ku xiran guri ku yaalla magaalada Los Angeles. Dhacdadan markii ay dhacday, saraakiisha magaalada Los Angeles way xalli waayeen, waxaana kiiskan la wareegay FBI-da. FBI-da iyada oo dadaal badan sidaas u bixinayso, mar kale waxaa dhacday dhacdo kale oo la yaab leh, waxayna ka dhacday gobolka Maryland ee waddanka Maraykanka. Labadan dhacdo markii daaha laga qaaday, sidoo kale waxaa la ogaaday dhacdo kale oo xanuun badan oo ninkan uu sameeyey. Ugu dambayntiina ninkani waa la soo qabtay, waxaana ninkani gacanta ku soo dhigay FBI-da. Muuqaalkan aad u jeedaanna waxaa duubtay saraakiisha FBI-da, waana xilligii ninkani la soo qabanayay. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, muddo sannad ah oo ninkani la raadinayay, sidee FBI-da ay ugu suurto gashay ninkan inay gacanta ku soo dhigaan? Qaabkeesa lagu soo qabtay? Sideese ninkan uu ku noqday sannadkii 2023-da ilaa iyo sannadkii 2024-ta qofka loogu raadin badan yahay waddanka Maraykanka? Markii aad ogaato ninkani qaabka lagu soo qabtay dhacdooyinka waalida ee asigu uu ka sameeyey gobollada kala duwan ee waddanka Maraykanka, dhacdadani waxay kula ekaa doontaa filim la yaab leh oo horror ah. Su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxaya ayaan insha Allah ku falaqayn doonnaa ee nala dhammayso muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiib yaal, waa kanaalka ayaa. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee dhabta ah. Haddii aad ka mid tahay walaalaha jecel dhacdooyinka noocaasa, kanaalkan subscribe oo ka mid noqo communitygana quruxda badan leh halkan ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdadeennu maanta waxay nooga imaanaysaa countyga loo yaqaano Harford oo ka tirsan Maryland State, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Bel Air. Haddaba halkaasi waxaa ku noolaa haweenayda qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay ee lagu magacaabo Rachel Moran. Haweenaydan waxay dhalatay taariikhdu markay ahayd May 20-keedii sannadkii 1986-dii. Sannadkii 2009-kiina aabbaheeda ayaa ka dhintay xilligaa. Waxaa la sheegaa inay soo martay saddex guur oo kala duwan. Saddexdaasi guurna waxay soo dhashay shan carruur ah. Saddex nin ayaana shantaas carruurta ka soo dhashay. Rachel waxay ahayd qof karti badan, ilmaheedana u dadaalaysaa. Waxaa la sheegaa ganacsi yar inay aasaasatay, ganacsigaas ayayna ilmaheeda ku dabaraysay. Waxay ahayd hooyo karti badan oo aad iyo aad u ad adag. Waxaana la sheegaaba mar walba si joogta inay gymka u aadi jirtay. Sidoo kale xilliyada maqribada markii la gaarana waxay aadi jirtay orodka. Waxayba xaaladdeedu sidaas ahaataaba, waxay go'aan ay ku gaartay nolosha single mothernimada marnaba inaysan ku sii raagin. Xilligii xagaaga sannadkii 2023-da waxay isbarteen nin lagu magacaabo Richard Tobin oo 27 sano jir ah. Iyada iyo ninkaasi aad ay iskaga heleen, ugu dambayntiina way isguursadeen. Markii ugu dambaysay haweenaydan nolosha adduunyada ay ka tegaysayna, ninkaa ayaa nolosheeda ku soo biiray, waxayna ahaayeen laba qof oo aad iskugu faraxsan. Adduunyadani waa iska imtixaame. Maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Agosto 5-teedii sannadkii 2023-da, Rachel waxay soo wacday ninkeeda, waxayna ku tidhaahday, "Waxaan aadayaa orodka." Xilliyada ninkeeda ay soo wacdayna waxay ahayd 5-tii galabnimo meelaha. Xilligaas sidii ay guriga ugu baxday haweenaydan, mar dambe guriga kuma soo laabanin. Xilligii fiidka markii la gaaray, gaar ahaan saacadduna ay ku beegnayd 7:04 PM, inanteeda 18 sano jirka ah ee lagu magacaabo Fai waxay hooyadeeda u qortay farriin. Laakiinse 30 daqiiqo kadib markii ay Fai farriintii hooyadeeda ay u qortay way fiirisay, waxayna dareentay farriintaasi weli inaan la furin. Gabadhaasi lagu magacaabo Fai way shakisay, waxayna bilowday nambarka hooyadeeda in ay wacdo, laakiinse waxay ogaatay nambarka hooyadeeda inuu hawada ka maqan yahay. Isla markiiba Fai shakigii ayaa ku sii batay, su'aalo badan ayayna iska weydiisay arrintan, sababtoo ah mar walba oo hooyadeeda orodka ay aaddo nambarkeeda wuu daarnaan jiray. Hadda maxaa keenay maanta nambarkeeda inuu dansanaado? Farriintii 30 daqiiqa ka hor aan u qorayna weli inaysan aqrinin maxaa sababay? Wax un ayaa jira, sidaa ayay istiraaday. Isla markiina arrintii waxay la wadaagtay adeerkeeda. Adeerkeedana wuxuu bilaabay in uu xaqiijiyey nambarka xaaskiisa.
Laakiinse waa sax, waa dansan yahay nambarka xaaskiisa. Haddaba markii arrimahan oo dhan ay ogaadeen in ay wax qaldan yihiin ayay dareemeen, laakiinse waxay go'aan ay ku gaareen marnaba inaysan degdegin ilaa wakhti inay sugaan. Waxaa laga yaabaa taleefankeeda inuu bateri la'aan u damay. Sidaa darteeda waxay go'aan ay ku gaareen muddo dheer inay sugaan. Saacaddu waxay noqotay 8-dii PM, 9-kii PM, 10-kii PM, 11-kii PM markii la gaarayna, Richard shakigii ayaa ku sii siyaaday, wuxuuna go'aan uu ku gaaray saacaddu markaydi 11:23 PM xilligaa inuu waco booliska una sheego maqnaanshaha xaaskiisa. Laakiinse nasiib xumo waa laga diiday, waxaana lagu dhahay 24 saac markay ka soo wareegata maqnaanshaha xaaskaaga, wakhtigaas wixii ka dambeeyey ayaan kuu shaqogelaynaa. Intaa kadibna Richard marnaba isma dhiibine, wuxuu bilaabay dadkii xaafadda inuu arrintan uu ku wargeliyo, wuxuuna ka codsaday caawinaad iyo in lala raadiyo maqnaanshaha xaaskiisa. Maamadan hadda maqan ee la raadinayo waxay ahayd qof caan ka dhacee xaafadda. Sidaa darteeda waxay bilaabeen dadkii si mutadawacnimo ah in loola raadiyo familkan ay ka maqan tahay maamadan. Waxaana Richard uu bilaabay waddadii maamadan orodkay u aadi jirtay waddadaasi inuu dadka ku hoggaamiyo. Haddaba markii magaalada ay ka baxeen oo waddadaas ay cagta saareen, waxaa marka ugu horraysaba la arkay maamada maqan ee dhibanaha ah gaarigeeda. Waxaana gaarigan uu baakinaa waddadii haweenaydan ay orodka u aadi jirtay, waddada dhinaceeda ayuu baakinaa. Gaariga markii ay heleen barrajo ayaa soo gashay, waxayna bilaabeen gaariga inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan, laakiinse wax raad faldembiyeed halkaasi way ka waayeen. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyna waxay go'aan ay ku gaareen meeshani juqda ah dhowr kooxood in laisku qaybiyo, kadibna halkaasi baadigoob xooggan laga sameeyo si natiijo loo helo. Iyada oo nool ayaa la helayaa amaba iyada oo dhimata ayaa la helayaa, labadaasi wax ka dhexeeya ma lahan. Maadaama gaarigeeda la helay, dadkii oo dhan rajo ayay qabeen. Waxaana la bilaabay baaritaan aad u ballaaran, iyadoo markaasi dhowr kooxood oo kala duwan dadka ay isku qaybiyeen. Baaritaanka wuxuu socday wakhti aad u tiro badan ilaa laga soo gaaro xilligii subaxa. Waxaana ugu dambayntii dadkii volunteers-ka ah ee familkan caawinayay qaar ka mida ay arkeen dhiig aad u tiro badan oo juqdaasi aad ugu daadsan. Dhiiggii ayaa tixraac xooggan lagu sii sameeyey, laakiinse wax natiijo way ka keeni waayeen. Balse kooxdii wax raadinaysay laba qof oo ka mid ah mar un indhahooda waxay qabteen god aad u weyn oo meeshaasi kaynta amaba juqda ah ka qodan. Godkii ayay aadeen. Godkaasi markii ay fiiriyeenna waxayba isla markiiba ay arkeen godkaasi agtiisa dhiig aad u tiro badan. Markii godkaasi baaritaan xooggan ay ku sii sameeyeenna, waxay arkeen haweenaydii dhibanaha eed ee la raadinayay meydkeeda oo halkaasi ku jira.
Bloodied body of a woman.
Isla markiiba waxaa iskugu yeedhay dadkii kale ee raadinta waday, halkii ayaana la soo buuxdhaafiyey. Waxaana deg deg loo wacay laamaha amniga. Laamaha amniga daqiiqada yar kadib meeshii ayay soo gaareen. Taariikhdu waxay ahayd Agosto 6-deedii sannadkii 2023-da, waa xilli subax ah. Meeshan waxaa aad u buux dhaafay dadkii xalay ku dhafray shaqadan, dadaalkaana waday. Ugu dambayntiina booliska markii goobta ay imaadeen, tillaabada ugu horraysay ay qaadeenna waxay noqotay godkaas in ay ka soo saaraan Rijal meydkeeda. Rijal meydkeeda markii la soo saarayba, marka ugu horraysay indhahooda waxay qabteen jidhkeeda dhaawacyo xooggan oo ku yaallay. Gacmaheeda sidoo kale waxaa laga dareemayay dhaawacyo aad u xooggan, taas oo caddaynaysa haweenaydan in ay la dagaaltantay qofkii iyadu sidaasi u galay. Ugu dambayntiina meydkeeda ambalaas ayaa la saaray, waxaana la geeyey isbitaalka, halka koox kale oo ka tirsan saraakiisha booliiskana ay ku hareen goobtii faldembiyeedka si ay godkaas ugu soo aruuriyaan raadadkii faldembiyeedka ee halkaas ay ka heli lahaayeen. Markii godka baaritaan xooggan lagu sii samaynaa, waxaa laga helay haweenayda dhibanaha teleefonkeedii iPhone-ka ahaa ee XR-ka ahaa. Sidoo kale halkaas waxaa laga helay AirPod-keeda amaba dhagaheeda teleefonka ay gashato. Sidoo kale halkaas waxaa laga helay saacaddeeda Apple Watch-ka ah.
Waxyaabahaas oo dhanna way soo aruursadeen saraakiisha booliska si waxyaabahaasi baaritaan xooggan looga sameeyo, caddayna looga helo. Markii intaasba lagu guulaystay, waxaa soo baxday natiijadii laabka, waxaana dhakhaatiirtii haweenaydan meydkeeda baaraysa ay sheegeen dhimashadeeda waxaa sabab waa laba waxyaabood: ceeji iyada la ceejiyey iyo sidoo kale mindida jirkeeda la gelgeliyey ka hor intaan la ceejinin. Mindidaasi jirkeeda la gelgeliyeyna waxay u geysatay dhaawac aad u xooggan iyo dhiigbax aad u tiro badan. Waxyaabahaas oo isbiirsadayn waxay sabab u noqdeen ugu dambayntii haweenaydan inay dhimato. Waxay sheegeen sidoo kale jirkeeda dhaawac la gaarsiiyey inuu gaarayo 15 ilaa iyo 20. Waxyaabaha kale ee dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen waxaa ka mid ah haweenaydani iyada intaan la dilin ka hor in kufsi xooggan loo geystay. Sidaa ayay sheegeen dhakhaatiirtii baaraysay haweenaydan dhibanaha meydkeeda. Haddaba baarayaasha si ay u helaan haweenaydan qofkii dilay, waxay bilaabeen in ay waraystaan dadkii waddadaasi degganaa, waddadii ay orodka u mari jirtay dadkii degganaa, siiba dadkii meheradaha ganacsiga ku lahaa waddadaasi orodkay u mari jirtay. Dadkaa ayaa la waraystay. Dabcan dadkaasi markii la waraystayna, laba qof oo ka mida waxay sheegeen haweenaydan dhibanaha dukaan ay inta badan wax ka iibsato markii waddadani ay marayso. Dukaankaas ayay tageen dembibaarayaasha, kaamarooyinkii ku xirnaa ayayna fiiriyeen, waxaana la ogaaday saacaddu markay heday 6:30 PM dukaankaas inay wax ka iibsatay. Kaamarooyinka halkaas ku xiranna way duubeen oo waa laga xaqiijiyey. Haddaba waxyaabahaas oo dhan markii la ogaaday, saxaafadda ayay ka hadleen laamaha amniga, waxayna tilmaameen dadku inay caawinaad siiyaan oo ay ka caawiyaan haweenaydaasi qofkii dilay. Weliba waxay caawinaad ka dalbadeen dadkii meeshaasi inta badan orod ku aadi jiray xilliyadaasi haweenaydaas ay ku qarsoontay halkaa. Dhab ahaantii, isla markiiba booliska waxaa la soo xiriiray laba qof oo lamaano ah. Lamaanihii booliska la soo xiriirayna waxay sheegeen arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxay dhaheen: xilliyadii fiidka waxaan ku ordaynay meesha ay ku qarsoontay haweenaydaas. Annagoo meeshaasi ku ordayna oo eygeenna wadannaa, mar un waxaan aragnay nin isqarinaya. Xilligaasi annaga ninkaasi marnaba kama shakinin, laakiinse markii waddada aan ku soo laabannay, saacadduna ay eeday 8-dii PM, mar kale waxaan aragnay ninkii isqarinayay ee markii hore aan aragnay asaga oo wata wax badiil u eg. Markaa ayuu shakigeenna sii siyaaday. Su'aalo badan ayaana xilligaasi isweydiinnay, laakiinse hadda markii daaha laga qaaday haweenaydan dhimashadeedu, shakigeenna ninkaa ayuu ku batay. Isla markiiba waxaa laga codsaday lamaanahan laamaha amniga inay geeyaan meeshii ay ku soo arkeen ninkaasi badiilka wata ee xilligaa iyagu ay la kulmeen, goobtaas inay geeyaan. Goobtii ayay booliska geeyeen lamaanihii. Goobtii markii booliska la geyna, waxay ka bilaabeen goobtaasi baaritaan aad u ballaaran oo dhinac walba ah. Goobtaasi baaritaankii laga waday, ugu dambayntii natiijo ayaa laga keenay, waxaana halkaas ugu dambayntii laga helay majaraafadii amaba badiilkii ay tilmaameen lamaanaha. Isla markiiba majaraafadaas waa la soo qaaday, waxaana laga qaaday sample DNA ah. Nasiib wanaag, majaraafadaasi DNA-dii laga qaadayna natiijo ayaa ka soo baxday. Taariikhdu markay eeday Agosto 17-deedii sannadkii 2023-da, badiilkaas amaba majaraafadaasi DNA-dii laga helayna waxay soo aqbashay oo soo match garaysay nin faldembiyeed ku jiray oo horey loo raadinayay, 2 bilood ka horna faldembiyeed ka soo sameeyey magaalada Los Angeles ee gobolka Californiya. Xilligaasi ninkani faldembiyeedka uu samaynayey wuxuu asiga uu galay guri. Gurigaasi markii weerar uu ku qaadayna, wuxuu asiga kufsi u geystay haweenay gurigaasi deganeeday iyo inanteeda oo 9 sano jir ah. Labadoodana wuu isku maray oo kufsi ayuu u geystay. Laakiinse nasiib wanaag, xilligaasi ninka halkaa wuxuu ugu tegay koofidiisa. Koofidii gurigaasi Los Angeles ku yaalla asiga uu ugu tegay ayaana laga qaaday DNA. DNA-da koofidaasi laga qaaday xilligaa iyo majaraafadii hadda halkani laga helay DNA-dii laga qaadayna waxay noqdeen laba DNA oo isku mid ah. Sidoo kale ninkani xilligaasi waxaa duubtay gurigaasi faldembiyeedka uu ka sameeyey kaamiradii ku xirneeday, weliba gurigaasi albaabkiisa kaamiradii ku xirneeday, waxaana la arki karaa asigoo guriga ka baxaya oo cararaya. Balse Halka mid oo ay ku guulaysan waayeen laamaha amniga ee Los Angeles waxay heday ninkaasi wejigiisa oo rasmi inay helaan. Sidoo kale waxaa lagu guulaysan waayey ninkaasi magaciisa oo rasmi in la helo. Dadaal kasta ayaana arrintani lagu bixiyey, laakiinse waa lagu guuldaraystay, waxaana kiiska ninkaasi raadintiisaba lagu wareejiyey FBI-da. Maadaama hadda ninkani faldembiyeed uu ka geystay laba gobol oo kala duwan, magaalada Bel Air oo ku taala Maryland iyo magaalada Los Angeles oo ku taala California, FBI-da waxay dareentay ninkani inuu bulshada khatar weyn uu ku yahay. Saraakiisha FBI-da ee cilmiga teknolojiga bartayna waxay bilaabeen samballadii DNA-da ahaa ee ninkani laga hayay inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan, laakiinse DNA-diisu marnaba maysan aqbalin DNA-dii database-ka dowladda ku jirta ee muwaadiniinta waddanka Maraykanka laga diiwaangeliyey, taas oo caddaynaysa ninkani inuu yahay qof si sharci darra ku soo galay waddanka Maraykanka. Tillaabada xigta ee saraakiisha FBI-da ay qaadeenna waxay noqotay in ay aad u fiiriyaan muuqaalkii ay duubtay CCTV-dii ku xirnayd gurigii Los Angeles ee ninkan uu weeraray. Muuqaalkaas iyaga oo tusaale ka qaadanaya ninkan waxay ka sameeyeen sawir tusaale ah. Sawirkaas ayaana bulshada lagu dhex baahiyey, waxayna FBI-da ay sheegtay ninkaasi qofkii soo sheegaa in la siin doono abaalmarin gaarayso $10,000. Waxaana codsigaasi ay weydiisteen dadka ku nool 50-ka gobol ee waddanka Maraykanka. Markii arrintaasi FBI-da ay baahisay, ninkan wuxuu noqday qofkii lagu raadinta badnaa sannadkii 2023-da marka loo fiiriyay kiisaska soo maray FBI-da. Iyadoo sidaasi ay jirto, haddana hay'ad ka shaqaysa magaalada Bel Air oo caawiso dadka dhibanayaasha ah waxay ka hadleen saxaafadda, waxayna dhaheen: "Abaalmarinta FBI-da ay sheegtay annaga ayaa sii siyaadinayno. Qofkii ninkaasi soo sheegana waxaan sii doonnaa abaalmarin gaaraysa $35,000." Taasna waxay ka dhigtay ninkani inuu noqdo qofka lagu raadinta badan yahay xilliga. Maalmaha waxay isku beddelayeen isbuucyo, isbuucyadan waxay isku beddelayeen bilo. Ugu dambayntiina taariikhdu markii ay soo gaartay May sannadkii 2024-ta, FBI-da waxay heshay xog aad iyo aad muhiim u ah, waxaana xogtaasi laga helay dadkii shacabka ahaa ee abaalmarinta laga ballanqaaday. Xogtaasi weliba waxaa laga sii helay dad asal ahaan ka imaaday waddanka loo yaqaano El Salvador. Dadka ayaana ninka aqoonsaday, maadaama ninkaasi hadda laga shakisan yahay uu ka soo jeeda waddanka El Salvador. Sidaa darteeda, iyaga oo fiirinaya sawirkii matalaadda ahaa iyo muuqaalkii ay duubtay CCTV-dii ku xirneeday guriga Los Angeles, waxa oo dhan waxay sabab u noqdeen ninka inay si deg deg u aqoonsadaan magaciisa. Waxaana ninkani magaciisa ay ku sheegeen in loo yaqaano Victor Antonio Martinez Hernandez. Haddaba FBI-da markii magacani loo sheegay, waxaa kaloo la ogaaday ninkani faldembiyeed kaloo asigu uu ka sameeyey waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Tulsa oo ka tirsan Oklahoma. Waxaana asiga halkaas uu ku dili kuna kufsaday gabar ka soo jeeda isla waddankaas El Salvador, oo kiiskeedu uu noqday kiis la xalli waayey isla sannadkaasi 2023-da. Waxaana arrintan ay noqotay ninkani dembiyada lagu sii helayay inay marba mar ka sii dambaysa ay sii bataan. Maadaama FBI-da hadda ay haystaan ninkani magaciisa, tillaabada ugu horraysa ay qaadeenna waxay noqotay inay raadiyaan nambar ninkani magaciisa lagu diiwaangeliyey. Nasiib wanaag, way ku guulaysteen, waxayna heleen nambar ninkani magaciisa lagu diiwaangeliyey. Nambarkaas ayay saraakiisha FBI-da tixraac xooggan ku sameeyeen, waxayna saraakiisha FBI-da si deg deg ay ku ogaadeen location-ka rasmiga ee nambarkaasi lagu isticmaalayo. Waxayna ogaadeen nambarkaasi halka lagu isticmaalayo inay tahay magaalada Tulsa oo ka tirsan gobolka Oklahoma. Meeshii ayay tageen saraakiisha FBI-da. Maalmo badan oo ninkani dabagal xooggan lagu hayay, ugu dambayntii habeen saacaddu ay ku beegneeday 11:28 PM, taariikhduna aheeda Juun 14-keedii sannadkii 2024-ta, ninkani asiga oo xilligaas iska baashaalaya meel baar ah, mar un gacanta ayaa lagu soo dhigay. Muuqaalkaana waxaa duubtay kaamirada FBI-da. Waxaan arki karnaa ninkan oo baarka laga soo kaxaynayo. Waxaan arki karnaa asagoo markaasi si deggan ula socdo saraakiisha FBI-da. Bannaanka ayaa la keenay. Baarka bannaankiisa markii la keenayna si deggan ayaa loo waraystay, waxaana asagu uu soo baxsaday ID card.
ID cardkaas asiga uu soo baxsaday ee FBI da uu tusinayna wuxuu noqday ID card been ah oo been abuur ah. Intaa kadibna ninkan waxaa la weydiiyey magaciisa. Wuu inkiray magaciisa iyo aqoonsigiisaba. Laakiinse sida hadda uu muuqaalkan ku aragno, sarkaalkan wuxuu tusayaa sawirradii ninkan hore looga haayay. Middaa ayaana caddayn u noqotay FBI-da, maadaama sawirro ninkan hore looga haayay, dembiyadiisan hore loo ogaa. Si deg deg ah waxaa loo soo geliyey gaarigii FBI-da ay wateen. Markii ninkani sidaas FBI-da gacanta ay ugu soo dhigtayna, waxaa soo dalbaday maamulka gobolka Maryland, waxayna dhaheen: "Maadaama ninkan meesha ugu dambaysay faldambiyeedka uu ka geysta uu yahay gobolkeenna, waxaan codsan lahayn gobolkeenna ninkani in lagu maxkamadeeyo, halkaana lagu soo xiro." Maalintaasi taariikhdu ay ku beegneeday Juun 18-keedii ayaana lagu wareejiyey saraakiisha Maryland. Haddaba waa kuma ninkan? Ninkan magaciisa waxaa loo yaqaanaa Victor Hernandez. Xilliga dhacdadan asiga uu samaynayay da'diisu waxay ahayd 24 sano jir, oo sannadkii 2000 ayuuba dhashtayba. Waddanka Maraykanka si sharci darro ayuu ku soo galay, wuxuuna soo galay taariikhdu markay ahayd February sannadkii 2023-da, wuxuuna ka imaaday waddankii asal ahaan uu ka soo jeeday ee El Salvador. Ninkani marka uu soo galay waddanka Maraykanka bil kadibba wuxuu sameeyey faldambiyeedkii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Tulsa ee gobolka Oklahoma, halkaas oo asiga uu ku kufsaday gabarh ka soo jeeda waddankiisa El Salvador. Markii gabadhaas uu kufsaday dabadeedna wuu dilay. Kiiskaas oo noqday kiis la xalli waayey, laakiinse DNA-dii xilligaasi la keydiyey markii dib loo baarayna waxay noqotay DNA-da ninkan. FBI-da markii baaritaan xooggan ay ku sii samaysay ninkan, waxaa la ogaaday inta asiga waddanka Maraykanka uu joogay dhaqdhaqaaqiisa inuu badnaa. Meelaha FBI-da ay ogaatee ninkan uu tagay waxaa ka mid ah Washington DC, Virginia, Maryland, Oklahoma. Meelahaasna waxay ahaayeen meelihii ugu badnaa ee ninkan uu ku laalaabanayay. Waxaa kaloo la ogaaday ninkan ujeeddada ugu weyn ee waddanka Maraykanka u imaaday oo marka hore inay ka imaatay codsiga saaxiibadiisa gangiska ee ku nool waddanka Maraykanka. Sidaa darteeda ayuuna waddanka Maraykanka u imaaday in uu wax qaso oo gangs uu ku biira ayuuna waddanka Maraykanka u imaaday. Marnaba uma imaanin fursadaha shaqo ee ka jira waddanka Maraykanka inuu ka faa'iidaysto, taas oo ninkani ka dhigtay inuu noqdo dembiile aad u weyn. Ninkani markii qolka dembi baarista la keenay ee waraysi laga qaadayna, wuu diiday inuu dembibaarayaasha u warramo waxyaabihii asigu uu sameeyey. Keliya wuxuu qirtay inuu ka soo jeedo waddanka El Salvador. Ugu dambayntiina maxkamadayntiisa ayaa bilaamatay taariikhdu markay ahayd Abriil 1-deedii sannadkani 2025-ta. Maalintaasi maxkamadda Maryland go'aan kama qaadanin. Mar kale maxkamadayntiis ayaa loo fadhiistay taariikhdu markay ahayd Abriil 4-teedii sannadkani 2025-ta. Go'aan maxkamaddu weli kama qaadanin. Taariikhdu markay ahayd Abriil 29-keedii mar kale ninkan maxkamadayntiisa ayaa loo fadhiistay, waxaana ninkani lagu soo eedeeyey dhowr waxyaabood oo kala duwan. Dembiyada ugu waaweyn ee asiga lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah kufsi, laba qof inuu dilay iyo si sharci darra ah inuu waddanka Maraykanka uu ku soo galay. Waxyaabahaasna waxay ahaayeen waxyaabihii ninkani lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda Maryland ay codsatay jaaniskii ugu dambeeyey in la siiyo aakhirka sannadkani 2025-ta, xilligaas oo la rajaynaya ninkan in lagu xukumi doono xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah, maadaama Maryland mamnuuc ay ka tahay xukunka dilka ah. Sidaa ayaana lagu soo gebagabay kiiskii la yaabka la'aa ee gilgili waddanka Maraykanka. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, ninkani maxaa ku dhiirigeliyey inuu sameeyo waxyaabahaas oo dhan? Saraakiishii FBI-da su'aashaasi waxay ugu jawaabeen, waxaa ku dhiirigeliyey ninkani kufsiga asigu uu samaynayey ayaa waxyaabaha oo dhan ku dhiirigeliyey, wuxuuna doonayay kufsigaasi inuu qariyo. Sidaa darteed ayaana keentay ninkani faldembiyeedyadaasi inuu sameeyo. Halkaas ayaan geynaynaa muuqaalkeenna maanta. Daawade, maxaad jeclaa laheeday ninkaasi in lagu xakumo? Maxaase kugu yaab badnaa intaad daawanaysay? Insha Allah aragtiyooyinkiina comment hoose inaga soo qora. Hayloowin walaal muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.